Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta shaacisay shaqaalaysiinta 711 qof oo dhallinyaro ah, oo ah dhallinyaradii soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran dafcaddii labaad. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo qaybin doono dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana ay noqon doonaan shaqaale rasmiya oo ku jira xaashida bayroolka. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaanu si rasmi ah u baahinaynaa in dufcaddii labaad ee shaqaalaha Shaqo Qaran si rasmi ah ay u noqdeen shaqaale dowladeed, uguna biireen xaashida mushahar bixinta ee shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta sidoo kale shaacinaynaa in dhammaan lixda gobol ee qaranka ee ugu waaweyn ay ka kooban yihiin shaqaalaha Shaqo Qaran, kuwaasi oo ka kala howlgeli doona wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka uu leeyahay, annagoo ku kala qornay 23 wasaaradood iyo 20 hay-adood oo qaranku ka kooban yahay, shaqaale dhan 711 qof oo shaqaalihii Shaqo Qaran dufcadda labaad ah. Sidoo kale 711-ka qof ee shaqaalaha ah ee Shaqo Qaran ahaa waxay kala heleen darajooyinka A-da iyo B-da. Darajada A-da waxaa helay 684, darajada B-na waxaa helay 27 qof oo shaqaalaha Shaqo Qaran ah. Waxaan rajeynaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inay si rasmi ah maanta warqadahooga iyo xaashiyadihii ay ku magacownaayeen, ku shaqaalaysnaayeen, ay naga kala gaari doonaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha aan ku kala qornay qaranku ka kooban yahay, taasi oo ay shaqaalaha Shaqo Qaran laga bilaabo maanta noqon doonaan shaqaale ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda, oo xuquuqdii aasaasiyaadka iyo xeerarka shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladdu leeyahay laga bilaabo maanta uu qaban doono oo si rasmi ah uu qaban doono, anay ugu adeegi doonaan qaranka si hufan oo daacadnimo ku jirto. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiiqatan siyaasaddan hirgeliyey, mar walbana jecel inuu ka midho dhaliyo in dhammaan dhallinyarada qarankan u dhalatay ay helaan shaqooyin cadaalad ay ku helaan oo iyaguna ay kaga howlgeli doonaan.
Waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Muwaadinka, guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran, oo sheegay dafcadda labaad ee dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu yidhi:
Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo kulankan ay hay-adda shaqaalaha qaranku ay ku shaacinayso shaqaaleynta 711 xubnood oo wiilaliya gabdhabo leh oo kasoo jeeda dhammaan gobollada Somaliland, oo ka mid ahaa dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, oo markooda horena ku yimid tartan furan oo ay imtixaan ka qaaday xafiiska imtixaanaadka qaranku, maantana si cadaalada ay hay-adda shaqaaluhu ugu qaybsay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waa arrin la bogaadiyo oo ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan hirgeliyey in dhallinyaradu si cadaalada ay usoo tartamaan, dabeedna si cadaalada loogu qaybiyo xirfadaha ay barteen hay-adaha dowladda ee xirfadooda khuseyso. Waxaan ku bogaadinayaa tiimkii hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu hogaaminaya agaasimaha guud iyo Axmed iyo dhammaan tiimka oo dhan hawsha culus ay ka soo baxeen oo aan sahlanayn, gobol walba tegeen, qof walba hubiyeen inuu yahay kii saxda ahaa, shahaadadiisa, muwaadinimadiisa iyo wax kastoo looga baahnaa.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud, oo halkaasi ka hadashay, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa:
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran oo ku guuleysatay inay ka mid noqdaan nidaamka shaqaalaha dowladda ee payrollka galay. Waxaa maanta si toosa u galay 711 ka mid ah tirada Shaqo Qaran ee noo soo gudbisay oo dhammayd 737 qof oo ka kala yimid, laga soo kala qaatay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii aan rajeyneynaa in institutionada ay ka shaqo galeen ay si fiican usoo dhaweyn doonaan. Waxaa intaa noo dheer oo diiwaangelintooda iyo shaqaaleysiintooda noo dheer inaanu tababar sii siin doono U noqon doona induction training ay shaqada ku bilaabi doonaan markay institutionadooda tagaan. Shaqaalahaas waxaanu ku kala qaybinay oon u eegnay aqoontooda, anagoo eegayna institutionka shaqadiisa. Dhammaantood waxaan rajeyneynaa in runtii si fiican shaqada uga soo bixi doonaan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.